Iyo tilmaamaha xaggaa bariga marka la fiiriyo, dadkan la leeyahay dastuurkay rabaan inay bedelaan, horta waa annaka. Waxaan rabnaa in loo bedelana ma aha in sad bursiinana la siiyo, ma aha in qarjajac iyo wixii horaa la duminayaa, ma aha. Laakiin dee lama socon doodahan oo kale inay Hargeysa ka furan yihiinba. Walilaahi alxamd. Intii muxuu ahaa Guuleed iyo Maxamuud iyo Cabdilqaadir intay yidhaaheen, waxaan anigu isleeyahay waxaad bay isku diidi kartaanba meesha kama muuqdo. Laakiin ciddale dastuurka lama furayo, masumadii geeloodaa ku taalla. Dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool oo xoogaa sumcadaa Somaliland dibadda u martay. Waa dal dimuqraadiya, waa dal aan dhaqaalo badan lahayn, laakiin haddana isku tashaday. Waray waa intaasoo lagaga sii dhowaado oo ay noqoto dimuqraadiyada aynu ka hadlaynaa wax dhaboo jira. Midaan raacinayaa waxaa weeye, layskama indha tiri karo, waa ka xumahay, laakiin waaqaca jiraa waxaynu nahay mujtamac qabali ah, mujtamac qabyaalad ku dhisan. Haddii madaxweynaha la dhaliilayo ama lagu kaco, looguma kacayo dastuurku sidan ka yeelay iyo shuruucdiibaa sida tan iyo barnaamijkiisa, ee waa waxaa doodu noqonaysaa waa qabiilkiisii, waa halkaasuu mariyey, annana ma ogolin. Bikulli ixtiraam, Guuleed wuxuu yidhi fascist basic laws oo waagii Mussolini soo baxay. Horta waxa ugu weyn oo isaguba isticmaar ahaa Indian Penal Code-ka yuu ahaa basiska shuruucda wixii la xidhiidha dembi iyo police iyo wixii la mid ah. Kaasuna Ingiriisku ahaa oo Indiya xaggaa inagaga yimi, markii dambena Xamar aynu la tagnay. Waxaan rabaa laba arrin hadal inaan ku celiyo ama hoos. Waaba gaagaxay. War anigu laba arrimood baan rabaa inaan xuso oo aan ka gudbo markaa. War haddaanu Khaatumo nahay, annagaa tashannay, annagaa dantayada u aragnay inaanu Somaliland annakoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan, annagaa xisaabtannay, annagaa dantayadii ka aragnay, annagaa taa dantayada. War kama mid noqonayno meel nalagala leeyahay, kama mid noqonayno. Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaanu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo dastuurkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqduu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha. War qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Waroy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timi ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalize gareeyey. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno. Hadalkaa waxaan rabaa wuu soo noqnoqonayaa. Hadalla aan idhaahdana waxyaalaha lagu xidho ee la yidhaaho gow, war ninkan wuxuuba duulimaad ku yahay wix yaraa aynu dhoodhoobna inuu cagta mariyo. War waxba kama jiraan. War annakaa idinka ficilo badan. War political costkay noogu kacda haddaanu Khaatumo nahay, maba dareensanidin, mana ogolidin. Mid baa labaadaan ku darayaa, waxaa weeye, war cid la maquunin karaa ma jiro, cid la maquunin karaa ma ay jirayso. SNM hadda raggii bilaabay waa jeclaan lahaa inay halka caawa cidi ka fadhiyaan.
SNM markii 1980 la bilaabay oo weliba shirkii Riyaad lagu qabtay, Cabdisalaan Yaasiin talo ma joogaa? Cabdisalaan Yaasiin waa kan. Waxaa loo badrheedhayey markaa dowlad markaa awood badan leh oo xooga oo ummad maaragtay adduunkana micno iyo magac ku leh. Ciddii hadda istidhaaha cid baad muquunin kartaan oo taariikhda intii la soo maray laba arrimoodba waa idin xusuusinayaa. Dowladdii yarayd ee la dhisay shanta casho jirtay, maturity baa ka muuqatay. Alliance SNL iyo USP bay ahayd. Wasaarad waxaa la dhisay, wasaarad ama xukuumad afar ah, labana qeybtaa waxaa qaadatay SNL, labadii wasiire kalena waxaa qaadatay USP. Hadda tiro kuma dhisnayn ee waxaa loo arkay si lagu wada socdo oo haddii waxeenu uu qabaliba yahay oo weliba markhaati kac kale oo badani uu jiro. Waa run, dastuurkii 1961 waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Xaaji Basbaas yaa waxa dhibay nin Gabyo la odhan jiro oo loo yarahaayo wasaaradda dastuurka markaa madax ka ah. Basbaas baa waxaa dhibay ninkanoo marba xuquuqul insaan iyo halkan aynu yeella iyo dastuurku saa, war inankaa iyo buuggiisa hana laga qabto yidhi. War dastuurkii waagaa la ansixinayay, go back to history, the overwhelming majority oo beesha dhexe way diiday, the overwhelming majority oo adraafta sidaa tidhaahaanna waa qaateen. Midda ugu dambaysaan arrintaa kaga baxayaa waxaa weeye, war habkaa qabiligaynu ku dhisannahay, caaqil waxaa lagu yaqaano shaqadiisu tahay wixii reer ka maqanna inuu u dagaalamo oo u dhaarto oo dagaal ka xigo, wixii reerka soo galana inuu dagaal ka xigo, oo mar walba ay noqoto reerka wixiisu inay supreme yihiin. Wax dhexe oo shuruuc ah oo dhaqan ah oo caaqilka uu aaminsanaa ma ayan jirin. Waxaan rabaa midhan wakhtigaygii waaba ku tuntaye, laakiin dee doodanna hore idinka dhex socotay, bal middanna aan hadda anugu meesha ka wadana xoogaa bal iimaansada oo soo dhaweeya. Arrintaa qabiilku waa sal. Hadday Somaliland burburtana ama yoolkay leedahay gaadhi weydana, waxa ugu weyn ay ku burburi doontaa waa qabyaalad. War hadda wixiina soo maray shalay ahaana waa ogna, hadda adraafta uun maaha. War damage-ka ugu weyn ee Cabdilqaadir ka warramayay hadda beesha dhexuu ka dhex dhacay, hadda lafteedana waa dhici karaa. War haddii bahasha laysku barbarxo oo dad u dhimanaya, war xuduudka Somaliland anaa raba in la daafaco, laakiin inay noqoto annakaa ka tashanay, annakaa ciidamo u dirayna, oo kabacdina meel dhexe oo halkana midhay Tukaraq waa maqashaane. War Tukaraq maxaynu ka rabnaa? Bal Gambadha iyo Tukaraq waxay isu jiraan 20 kilomitr. Why in God's name maxaa Gambadhe looga tegey oo Tukaraq loo tegey, oo inta waxa dhimatay waxaa ka daran Somaliland loo arko aggressive inay tahay oo diplomatically iyo politically ba isolated lagaga dhigay? War dad baa diyaar u ah oo dhulka leh oo raba cadaad, maxaa ahayd bahasha Yoocada. Bal ninka tegayaa Tukaraq yaa Yoocada ka hor joogay? Waroy arrintaasu caqli iyo bahashu waxaynu war siyaasad la xalaaleeye weyne waxaanu noqdaan. War bahashu qol madow inta lala gelgelayo oo xoogaa xasarad iyo war aan waxba ka jirin oo nervous inaga wada dhiga inta lagu mashquulayo, war waxaan wax dhab oo xalaal ah oo gudan in miiska la saaro. War in miiska la saaro oo laga doodo oo dadku waa isku bartaan oo leadershipku, dhallinyaro badan baa halka iga muuqata.
War dadkeenna inamada iyo dhallinyarada gabdhaha halka jooga, waxyaalaha aan ku farxo waxaa ka mid ah 5,000 oo arday baa jaamacadaha Somaliland ka baxa. War hadday arrintu noqoto 5,000 inta ka soo baxdaa shaqo say ku helayaan ama scholarship dibadda u aadayaan. War hadday bahashu noqoto qabiil bay ku socotaa, kii baadiyaha joogay ee awal qabyaaladdu u qaabilsanayd daaqsintooda iyo geeliisa iyo ceelasha in wax walba lagu daafaco, oo adigu kii xitaa shan nin dila mag uun la weydiiyo, oo qofku uusan mas-uulba ka ahayn wuxuu ku kaco ee collective punishment ay aado. Wartiibaa ilaa hadda socota. Wax kalsooni ah oo mujtamacanu ku horumarayo anigu intaan noolaan doono ma ogi, laakiin waxaan jeclahay, war anigu nin reer waqooyi aan ahay, cidna marti uma ihi, cidna magan u noqon maayo.